Waxaa jira wiil Abeera la yidhaahdo oo YouTuber ah. Waxaa jirtay mar ay xidhi idinka dhexeeyay. Hadda Abeera shaashadiisa dhan waxaan u malaynayaa inuusan YouTube-kiisa update ka ahayn. Hadda ma isla xidhiidhaan oo dee maadaama xidhiidhkii dhammaaday?
Yeah, of course. Waa mahadsantahay.
Marka anigu wiilkaas aad hadda niyadda ku hayso, waxaan oran lahaa Ayaan haddaad heli lahayd waxaad noqon lahayd qof aad u nasiib badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtay waa salaamantii, waa the one and only Aamina Cabdiqaadir. Haddaan nagu cusubtii soo dhawaada, haddaa hore noola joogtana aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinanaa sida qurux baad joogtay noogu xirtiin. Ayaan inta soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaan idin soo dhawaada. Dawaa aragteen, waxaan ilaa 200,000 subscribers iyo 200,000 oo followers wax yaraa nooga haray. So insha Allahu tacaala waxaan rabnaa before Ciid inaan gaarno.
Yeah, soo ordaa.
Yeah.
Yeah. Ayaanita, magacaaga saddexaan?
Magacayga saddexaan waa Ayaan Cabdilaahi Axmed.
Ayaan Ayaan Cabdillaahi Axmed.
Cabdilaahi Axmed. Yeah.
Ayaan, halkeed ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Sanadkeed dhalatay?
2003.
2003gii.
Yeah.
Hadda almost waxaa tahay 19 year.
It's 20.
Is 20 almost.
Yeah.
Hadda 20gii laakiin
Waxaa ka dhiman I think 4 months meelahaas.
Ayaanita, wixii kuugu murugada badnaa ee noloshaada aragto?
Nolosheeda horta waxyaabo fara badan oo muruga arkay. Wallaahi wixii iigu murugada badnaa waxay ahayd maalin aan ilaawi karin, maalintaasoo oo like aad iyo aad u yaraa, laakiin waxay ahayd maalin aad u murugo badan, 14-ka Abril, yeah.
October?
Abril.
April.
Yeah.
Ya qofaa dhintay?
May, wax baa dhacay.
Hadda Malaysia markaan joognay?
May, taas maan, taasna Abril ay ahayd. Yes, horta bisha Abril inkastoo bilaha Ilaahay isku mid yihiin, waxyaabaha qadaranna ay dhacayaan, laakiin mar walba waxyaabaha murugta waxaa u maleynaa bilaha Abril inay ugu soo aadaan. So xataa sanadkan dhexdiisa, xataa Abril, xataa murug aad u weyn aan arkay. So laakiin insha Allah bisha waa isla bishii leh, laakiin dhacdooyinka ee mar walba Kusoo laalaabto isla bishaas, laakiin yeah, maalin aan ilaawi karin waaye.
ay ku kala duwan yihiin.
So
Ayaanita, waxaan rabnaa inaad noo sheegto maalintaas 14-kii October maxaa ku dhacay? Afartii, 14 waa mise waa afar?
14-ka Abril waaye. So wax aa rabin inaan inta ka sheego. So I think markaas 6 jir meelahaas camal ahay. So
Waa si wanaagsan. Waxaa jirtay Malaysia markaad joogtay, weliba isku building baynu deganayn, inaad xasuusto ma garanayo, waxaa kugu dhacday qiso adduunkoo dhan gilgishay. Qisadaas halkii ku dambeysay?
Wallaahi qisadaas I think inay soo gabagabowday. So bis qofka wuxuu ku dhacay markaas qalbigiisa ma kasoo gabagabo waayo, laakiin mar haddii aa wax ay kugu dhacaan oo qofkii aa raadsato oo qofkii aa xirato kadib, ma aqaani meel ay ku dambeysa, bis ani saas iskaga ilaawo.
Ma laga yaabaa inay niyadaada ka baxdo maalintaas?
May.
Never?
Never.
Ma jirtaa mararka qaar inaad ku qarowdo oo aad ku riyooto?
Hadda may, markii hore haa, laakiin hadda may, alxamdulilah.
Ma jirtaa maalintaas qof ku caawiyey oo macnaha garabkaaga istaagay?
Yes, of course, dad badanaa jireen, social mediana waa ka sheegay. So markaas dadka i caawinaya waxay iskugu jireen dad ani aa ka seenin oo dib aa ka ogaaday inay caawiyeen iyo in kale, iyo dad markaas ani isku dhaweyn oo isnaqaanay. So dadkii caawiyey aad iyo aad ay u badan yihiin. So iyaga xataa ma ilaawi doono insha Allah.
Aniga qisadaadii Maleeshiya kugu dhacday waxay ahayd qisadii noloshayda ee igu naxdinta badnayd. Weliba aan
Weliba habeenkaas inaa meesha joogto, weliba aa tagtay xaafadii.
Waan tegaye. Waxa dhacday in aan waxoogaa dadkan rabaa inaan u sheego. Waxa dhacday anagu isku building ban ayaan deganayn, saasay tahay qisadaa dhacday. Aniga wiilku markuu hoos u daadegayay laftiga, anna waan soo korayay. Ye, markaa yuf buu igu dhaafay, then attention badan ma sii siin, attention badan ma sii siin. Laftigaan iska koray. Laftiga markaan korin guriga aadayna, waxaa lagu yiri Ayaan baaba dhakhtarka loo qaaday. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee gurigaagoo wada dhiiga soo galay. Macnaha waxay igu noqotay wax shooga oon la yaabay oon la naxay. Xitaa waxaan xasuustaa naxdinta inaan matagay maalintaas oon gurigaaga dhexdeeda xitaa matagii isqabsaday naxdin oon sasay, oo dadka xitaa igu yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay? Inanta malaha way dhimanaysaa." Laakiin alxamdulilah markii dambe aan ogaaday inaa caafimaad qabto oo aad iyo aad u fiican tahay, inkastoo aan dhakhtar kugu soo booqan.
Laakiin because lockdown aa jiray habeenkaas, ma la ogoleen dhakhtarka.
laakiin
Inkastoo isla habeenkiiba aa soo baxnay, subaxdiiba waa soo baxnay, laakiin ma la ogoleenbo. Laakiin aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya.
May, ka badanaa isku leenaa intaa in ka badan. Waxaad ii sheegtaa Ka hor super woman laguma odhan jirin. Super woman waxay kuu soo baxday markay qisadani kugu dhacday ka dambeysay bay caan noqotay. See kugu baxday? Yaase kuu bixiyey?
Magacaas horta super woman hooyaday ii bixisay. So mar waliba ani ahaan markay dadkii dhahaan qof karti lahaatee, qof adagaa tee, so waa la yaabi jiray. Hooyaday super woman, gabar adagaa tahay, gabar karti lahaatee, boqoradaa tahay, qof adigaa adag ma jiro, saasay dhihi jirtay. Marka magacan super woman ayadaa ii bixisay. Wuxuu laakiin magacan aad iyo aad caan u noqday kadib markaa isdifaacay. Wallahi waaba super womanti la sheegayaba.
Ye, aad baad isku difaacday, maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, wiilkii muu xidhan yahay mise?
Wallaahi taas ma sheegi kara, laakiin ani xiritaan aan ku ogaaday.
Xidhitaan baad ku ogey?
Yeah.
Okay, waxa kaloon ku weydiinayaa, wiilkaasi halkuu ka yimid? Ma Muqdisho ka yimiday mise gobollada kale?
May, Muqdisho, reer Muqdisho ah.
Reer Muqdisho ahaa. Okay, ma jiraa qiso jacayl ood soo martay? Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Ani ahaan?
Ha.
Wallaahi may.
Jacayl weligaa kuguma dhicin?
May. Horta jaceylka dadka badanaa, ani marka hore horta ma aaminsanaan jirin jaceylka bas, laakiin hadda waa aaminsanaya. Qofka markuu da u kordho ama wax u kordho, waxbuu sii baaraa. Markaa baaray xoogaa waxyaabo fara badana ogaaday inuu waxaan jiro bis, laakiin dadka ee qaar ee kasii daraan, ee ka darey ka dhigaan, macnaa wixii ay ka darey ka dhigaan. So jaceylka waa aaminsanaya. Xiriirka iyo jaceylka aslan isku mid maahan. Waxaa jira kahelitaana jiro. Of course qof xiriir idinka dhexeeya dareen waa u qaadaysaa bas, laakiin jaceylkan la sheegaayo oo waa wareeyey
Still waa ku harsan yahay.
Still waa yaarsan yahay. Markaa dadka ka waraysa waxay dhahaan weli waa kuu dhiman yahay.
Marka dadkii weligaa horta xidhiidh ma soo samaysay intaanan waxoogaa ku hor cararin?
Yeah.
Waa soo samaysay?
Yeah.
Imise qofaa xidhiidh noloshaada la soo samaysay?
Wallaahi marka xaqiiqada laga hadlo, wax oo beben iyo kaftan kaftan iyo markaa laga soo tago, saddex xiriir.
Saddex xidhiidh baa noloshaada soo samaysay.
Yeah.
Saddexdaa xidhiidh aad soo samaysay ma isla Malaysia bay ahayd mise way ka baxsanayd?
Malaysia way ka baxsaneen mid, yeah.
Way ka baxsan, saddexdu way ka baxsanaayeen?
Maya, laba Malaysia.
Laba Malaysia ahaa, midna outside buu ahaa.
Yeah, outside.
Maasha Allah. Ayaan, aniga horta badanka waxa kugu tuhsanaya gabar karti badan, say dadku bini'aadamku kaa aaminsan yihiin.
Mahadsan tahay.
Ka badanaa u qalantaa. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, ma curad baa tahay marase gura dambays baa tahay?
Aan labada miyi waxaa ahay askarta dulmana ahay, dhexdhexaad ahay.
Dhex baa tahay.
Yeah, inta hooyaday aabbahay isku dhaleen, maasha Allah, saddex ay weyn, saddex ay yar, dhexdiyaa ku jiraa marka.
Saddex baa kaa weyn, saddexna way kaa yar yihiin.
Marka waxaa u baahanaa xuquuqa u baahanaani.
Aniga laftigayga waa kula qabaa, aniga laftigayga dhexdaa ku jiraa.
Ani ada xuquuqa u baahanahay.
Yeah. Ayaan, ma jiraa qofaad hadda niyadda ku hayso oo jeclaan lahayd inaad xiriir la samayso?
Yeah.
U jiraa? Okay, maasha Allah. Runtii aniga waxaan aaminsanahay qofka adiga ku heli lahaa ama ku hanan lahaa, qalbigaaga weliba degi lahaa, inuu noqon lahaa qofku adduunka ugu nasiibka badan leh. Xaqiiqatan.
Maya, walaaltinimada kaa keenayso.
Walaaltinimo igama keenayso. Dad badan waxay is odhan doonaan Ayaan iyo Aamino waa saaxiibo isku dhow, that's why ay u ammaanayso Ayaan. Micnaha saaxiib waa nahay, laakiin saaxiib inside ma nihiin oo de micnaha, laakiin aniga waxaan kaa aaminsanahay xaqiiqatan gabadh karti badan, furfuran, degan, ixtiraam iyo akhlaaqba intuba ku duugan tahay. Marka anigu wiilkaas aad hadda niyadda ku hayso waxaan odhan lahaa Ayaan haddaad heli lahayd waxaad noqon lahayd qof aad u nasiib badan.
Aaminsane horta qof walba markaa isbarana ama asxaab naqano ama saaxiib naqano, khaasatan xataa weliba wiilasha inay dhahayaan adi ninkii ku helo gabar u hele. Anna marka qaar waxaa dhahaa ninkii helo yaa dhib u hele.
Maya, qof dhib badan ma tihid. Okay, Ayaana, waxaa jirta hadda xan iyo shuxshux jirta oo Iimaan weli wixiini maydaan caddaysan. Anigaygan xitaa idinku dhex jira waxba warka ma hayo, say dadku ka yihiin ubaana ka ahay. Shaki badan baa laakiin jira. Saasay tahay haddana idinkoona wixiini soo bandhigan waxaa idinka dhexay inay saaxiibtinimo tahay, inay walaaltinimo tahay, inay maya wax kale tahay, saa anagu weliba jecelnahay. Waxaa jirta in TikToktii la wareejinayo oo la leeyahay maxaa ka dhexeeya, jacayl cusub miya, say waxu jiraan? Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Yeah. Horta Soomaalideena horta dad wanaagsan iyo dad xun iskugu jiraan. Inkastoo maalmahan ay badatay dadka aad u xun. Soo qof walbo noloshiisa asaa xor u ah, wuxuu rabo uu samayn karaa.
Qof xiriir wuu la sameyn karaa. Qof hadduu xiriir hore kala dhexeeyey uu qofkan hadda xiriir sameysto, taas micnaheeda ma ahan qofkan inuu xun yahay ama qofkan inuu yacni uu jecel yahay inuu dadka ku ciyaaro. So laba qofood oo xiriir ka dhexeeyey inay kala tagaan iska daayay, laba qofood oo isqabo oo ubad Ilaahay kala siiyey oo tobaneeyo san ama labaataneeyo san isqabo, aa calafkooda intuu dhamaado uu kala tagaa, oo qofkaasna de ma joogsanayo nolosha, cidna uma joogsato, qof bini aadan nolosha uma joogsato, hore usii soconaysaa. Maanta tusaale ahaan qof hooyadiis duu dhinto ma dhahayo adduunka qofka ugu jecelna waa hooyadeen macaan. Maanta qof hooyadiis duu dhinto ma dhahayo nolosheeda halkaan ay ku eg tahay, hore ma usii wadanayo, ma sii soconayo. So wallaahi horta waa arkay TikToka dad badan oo dhahayo san waayo, lamaano cusub waayo, insha Allah, laakiin midinka hor dhacayna kolley wax walbo. Yeah.
Way jiri karaan mana jiri karaan.
Mana jiri karaan,
Yeah, annaga hor degdeginaad leedahay.
Yeah, degdegin.
Waa si wanaagsan, annaga laftigeyga waa sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Okay, su-aal private aan ku weydiinayaa. It's your choice inaad ka jawaabto iyo dee inaad maxay ahayd inay ka jawaab weydo.
Okay. Okay.
Taas waa to shakhsiyadaada adiga ah. Waxaa jira wiil Abeera la yidhaahdo oo YouTuber ah. Waxaa jirtay mar ay xiri idinka dhexeeyay. Hadda Abeera shaashadiisa dhan waxaan u malaynayaa inuusan YouTube-kiisa update ka ahayn. Arrinkaas maxaa ka jira? Xidhiidh ma idinka dhexayn jiray mise xidhiidh baa idinka dhexayn jiray? Halkuu ku dambeeyey xaaladiisu?
Wallaahi Malaysia la wada joogaa, waa la ogyahay. Wuu iska fiican yahay. Qofka biniaadanka mar waxaa jirta asiga soo fadhiistay oo la arrintan oo social mediaha inaa ka fadhiisato ayaan maa saameyn kule uu dhahay qof saameyn kule malahan, anaa jeclaystay inaa social media ka yara gaabsado. So kulley danihiisa iyo waxyaabihiisa kale ku maqan yahay, laga yaaba inuu noloshiisa oo hore usii wato, laakiin idinka shaashadda waxaa ka daawataan un baad aragtaan, yeah.
Hawlihiisa. Hadda ma isla xidhiidhaan oo dee maadaama xidhiidhkii dhammaaday walaaltinimo ma idinka dhexaysaa?
Yeah, of course. Yeah, xiriirka hadduu dhamaado taas micnaheeda maahan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo mataqaanaa isla soo ceeshidii la isla soo ceeshay inay meesha ka baxdo. Mar walbo madax korkiisa la saaran yahay.
Okay, waa si wanaagsan, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay su-aalaha sida qurux badan nooga jawaabto, kaaga mahadcelinaa.
Adigaa mudan. Sidoo kale adina waa kaaga mahadcelinaya, adiga asxaabtaadaba waxaa idin leeyahay thank you so much.
Badan su-aalahayga horta aad ba uga naxan waayo.
Because su-aalaha waxay ku saabsan yihiin su-aalo reality ah oo nolosha taabanayo, waxa loo baahan yahay dadka inay ogaadaan. So because mar walba waxaa la jaan qaadaysaa waqtigii markaas la taagan yahay, laakiin badanaa wax laga soo tagay markaa hadashid.
Yeah, niyo waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee channelkana subscribe saaraysaa la maalinta lil waxaa idinku soo celinaya channelka subscribe saara because waxaan aad u Yeah, waxaan aad u dhararsanayaa 200 intaan gaadhi lahaa, ma Insha Allah, biidnillah.
laba boqol oo kun insha Allahu tacaala waxaa rabnaa Insha Allah, may waa gaaraynaa.
Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaa inoo balana muuqaalka Sidaas Bye bye.
Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo bye bye.